Annaga dagaalaan ku jirnaa, fidnada ha laga daayo,
Dagaalka dagaal
Wax kale
wax kale kama hadli karna annaga.
kaligaa maa ku jirtaa? Adiga maa ku jiro dagaal? Asiga berri baarlamaanka tegi maayo, sababto emergency law lagu soo rogaa waddanka.
Diyaara qorgayga way diyaarsan yahay. I wish
Intuu meeshaas taga mujida oo qaylin uu leeyahay baarlamaanka yaa laydii.
sharci dagaalka waa ku jira.
Horta dhegeysa, adiga aan kuu sheegay, Soomaalida ma fahamsana siyaasadda, ma fahamsana Soomaalida.
Meelaa ognaa isla joogna waa ogtee. Cali Jeyte magacaabis in laga laabto maba sugayn annaga. Hadda maba qofkaa rabtid magacaabo, meeshaas shaqaa ka socoto.
Eraga uu ku hadlayo qabiilka dhexdiisa xitaa si xun u fasir maayo, ma fahamta adiga? Inuu ka dhigo Cabdullaahi Sufurow iyo su'aalaan weydiina adoo hadalkaada ku jiro.
Hal mar aan dhamaysto su-aashaada waxay ii kaadi.
Su'aalaan ku weydiina, su'aashaan ku weydiina waxay tahay
Inta may sug sug, waxyar u kaadi, u kaadi, u kaadi, aan dhamaysto.
intii hadda barnaamijkan socday xildhibaanada hadalkooda arkaayo, nin baa wuxuu soo qoray $2 milyan lagu bixiyey in Cali Jeyte la bedelo oo Al-Shabaab ku bixiyeen.
Waa ra'yi.
Waa ra'yi maaha, halis waa arrintaas. Macnaheeda ma waxaan u qaadanaynaa Cabdullaahi Sufurow guddoomiyaha hore gobolka soo noqday?
Waa xildhibaan soma? Ha, waa sax, waa la socda.
Horta waxaa la neceb yahay Cabdullaahi Sufurow miya oo la diidan? Ilaa waa la soo bedelaya meeshaan Hirshabelle 20 guddoomiye magacawda hore hore u soo noqday, guddoomiye hore oo Hirshabelle soo xukuma.
Hore uga soo noqday. Maxaa la diidan yahay?
Asiga ma Alqaacida keentay? Asiga ma Alqaacida uga shakisan? Ilaa ninkaani hawshii hore meesha ka sii wada muuqda, dagaal joogsa maa.
Ha, wejiga koowaad hadduu Cali keenay, wejiga labaad si
Xildhibaanku wuxuu yidhi dadaalka inoo carro lagu shubaa. Dadaalka sida la ogsoon yahay Hirshabelle, gaar ahaan Hiiraan, dagaalka ka dhacay qabiilaa galay, qabiilkaasna waa lagu qasbay, Al-Shabaabkaa ku qasbay. Arrin dhibaato ay sameeyeen. Annagana wada galnay, xildhibaanka keligiis maahayn, aniga isagoo isla socon,
waa soo socta waaga
shiiq iyo shayb iyo gabar iyo wiil inta ka dhexaysa iyo canug aan qoryo qaadana, annaga waa iska celin nimankaas.
looma kala hayo.
Sidii aan u taagana wax isbedelaa ma jiraan. Dadka dhahaya aniga waxaan diidanaya shaksi maan ka hadlaynaa horta.
Laakiin shacbiyadda Hiiraan markii xilka laga qaaday Cali Jeyte, shacbiyadda Hiiraan soo baxday ee bannaan baxday.
Sug, shaksi maan ka hadlaynaa, sug. Hadda ka hor waxaan haynaa, waa laga heli karaa YouTube-ka, Dabageeda la bedelaya, Cali Jeytaa lagu bedelaya, madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga microfonka isku dirireen ya. Cali Jeyte wuxuu u arkaya markaas markuu guddoomiyahan bedelayay diidan yahay inuu guddoomiyahan inuu qaldan yahay uu arkayo ay in dowladnimada wareegta la rabo. Weliba wuxuu yidhi xilka markii lagu wareejinayo xilku afka maahan uu yidhi, waxbaa la wareejina uu yidhi.
Laakiin gudoomiye, laakiin shacbiyadda in la
Annaga hadda waxaan rabnaa wuxuu sheegi jiray waagii inuu sameeyo.
shacbiyadda in la tixgeliyo soo meesha kuma jirto.
Fiiri, Hiiraan laiskuma doorto, anaa waxay kuu sheegaa, Soomaaliya laiskuma doorto.
Waaya Jasow, waaya Jasow, xildhibaan ay
Soomaaliya waa magacaabid. Fiiri, qof dadku soo doorteen maa jira oo shacabka soo doorteen?
laakiin rabitaanka shacabka haddana in la
Rabitaanka shacabka, iraadata shacbi wax loo baahan yahay oo waddankan la rabo in la gaarsiiyo si uu xal u helo.
lagu dhisaa si fiican lama gaarin, laakiin miyaa leedahay?
Weli ma jirto, ma la isdoorto hadda ilaa hadda.
Waaya,
Hirshabelle hadday meel ka shaqayso ama hadday dad magacaabo karto ha magacaabato, meel hadday ka shaqaysana ha ka shaqayso. Anu maba aragba meel ay ka shaqaynayso runtii haddaan kuu sheego. Dad dee xarfaantamaayo oo dadaalaya waa arkay. Annaguna intaan garab siin karno, intaan garab siin karno,
waaya, waaya,
Xildhibaanka su'aalaan rabaa inaan weydiiyo, ma su'aalaan rabaa inaan weydiiyo, su'aalaan weydiina adoo hadalkaada ku jiro.
waxyar kaadi, waxyar kaadi, intaan garab siin karno. Hal mar aan dhamaysto su-aashaada waxyar kaadi.
Su'aalaan ku weydiina, su'aashaan ku weydiina waxay tahay.
Inta may sug sug, waxyar u kaadi, u kaadi, u kaadi, aan dhamaysto. Intaan annaga aan dul qaada dadka, ani horta dadaa matalaa, dadka afkoodaan ku hadlaa.
waa sax, sax,
Fikirkaan qasab maaha ani inaan fikirkayga yahay.
sax,
Dadkan dagaalay ku jiraan, tashwiish iyo tafaraaruqna ma rabaan.
waa sax, sax.
Aniguna xildhibaankoodii ahay, Ilaahayna waa og yahay, Soomaalina waa og tahay, xildhibaankana waa ogyahay, guddoomiyahana waa og yahay. Hirshabeelle shaqo ay ummaddaas u qabatay inta sano ay jirtay oo anaga aan aragnay ma jirto. Eraboorkaas Beledweyne terminalkiisa anaa dhisay oo shaksi oo aan hayn xitaa xildhibaan. Inta aniga qabtay aa ka badan, wax kale iska daa. Waxaa kuu soo haray matalaad. Anigu waxaan u doodaya waxaa waaye canug yar walbo, qof walbo dumare, qof walbo muwaadine oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aan u doodaya.
Oo reer Hiiraan
Dadkaas wax service looma qabto, isbaaro iyo qabiil iyo dhibaato iyo fakrinimo wadda ah lagu wadaa iyo Shabaab in loo duleeyo. Intii yareed oo iftiinkii hadda u soo baxay oo ah in Shabaab lala dagaalamo ayaa la rabaa in laga damiyo. Annagana taas ayaan diidannahay in laga damiyo.
taas sanad baad joogta, maxaa u hadli weyse xildhibaan?
Waa waxa keliya ay haystaan, waa waxa keliya haystaan.
Sanad baad joogta, maxaa u hadli, maxaa ku soo beegaa?
Ma waa dul qaadanayna, waa dul qaadanayna annaga. Fiiri, sanadkaas waxaan u dul qaadanayna. Maalin walba waxaan leenahay war ha laga joogo, war ha laga joogo, war nimayaha wax ma haysaan, war ummaddan waxaan ka daaya.
Ma la fadhiisateen idinkoo xildhibaanadii matalahaya Hirshabeelle maamulkeeda inta madaxweynaha iyo u tagteen madaxweyne ku-xigeenka, ma hor dhigteen arrintan?
Waxaa ii sharaf ah inaan aniga si personal anoo xildhibaan ah aan xitaa baryey oo aan ku dhahay war waxaan wiiftooyinkaan soo diraysaan iska daaye, tuutaha gashta, dadkan hogaamiya, doorashada dambe xitaa adikaan lidin siinayaa, cid adikoona ka barina.
Ee hoggaankan qaata, guushan qaata, anaa dhahay aniga marka.
Waaya, waxaan rabaa marka su-aal kaloo muhiima inaan idin siiyo. Su-aashaada weydii.
Su-aashaan weydiinaya xildhibaan waxay tahay
Su-aashaad waa weydiin kartaa, laakiin waxaan isku ogeyn inuu uu xiriiryaha su-aalahana weydiiye.
Ha, okaadi, okaadi, okaadi.
Ma su-aala la isweydiin karaa?
Cabdifatax guddoomiye marba weriye noqonayaa. Haye,
Maanta waxaa kusoo ceshay mogta dadkaan matalnaa. Aniga dadka waxaan uga duwanahay guddoomiyihii hore oo gobolka Hiiraan la leeyahay.
haye.
Hebel waa mas-uulkaasaa la leeyahay. Yaa iga dhigay? Aniga maa iska dhigay?
Maya, sharciga adiga.
Sharciyaa iga dhigay. Dadku inay wax fahmaan la rabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Qof kastaa rabay guddoomiye inuu iska noqdo, Hiiraan inuu guddoomiye ka noqdo qof kastaa raba. Laakiin maxaa ma dhihi karayaa qofka intuu yimaado xafiiska beri soo fariisto guddoomiye ahay? Ma dhihi karaya.
Waa may.
Guddoomiyaha sharcigaa lagu noqdaa. Okay, sharcigu hadduu meesha ka baxana sharciga howdkaa yimaada, sidaan hore u sheegay.
Maxay ahayd su-aashaa weydiinaysa?
Asiga hadda may taageeraya? Su-aashiida waxaa waaye, haddaan intaan baxan Beledweyne tago aan idhaahdo maamulkaygii dooxada Shabeellaan soo celiyey, wixiigiina waa kuwaana, ma taageeraya?
May taageeraysaa? Ma taageeraysaa? Waa maya.
Maya, maya, ma fiiri, fiiri, annagu waxaan ka hadlayna guddoomiyaha, waxaan ka hadlayno dagaal lagu jiro iyo wax socdo pending
Farqigaa noo dhexeeya marka adiga
Waaya, waaya,
iyo dad tashwiish ku furayo.
horta waxaa dhibaato keentay
Yah, aan dhamaysananayo
waaya. Marka waxaan rabaa inaan soo laabto maya.
halkaas yaraan rabaa inaan ka hadlo, halkaas
Su-aal.
tashwiishkaas naga daa, naga
Haye, haye,
rabaa.
daa dee tashwiishka.
su-aashayna usoo laabanayna.
Tashwiish maaha,
Su-aashuu soo noqo.
Haye,
tashwiish maaha, waa diidan tahay.
Tashwiish waaye. Hirshabeelle waxay wadaa dagaalkan inuu socday diidan tahay, Shabaab in lala dagaalay diidan yihiin.
Waxaan maya, marka maaragtay ma ogtahay waxaa la yidhi nabarka maaragtay, nabarka maxay ahayd?
It's very simple.
Hees Soomaaliyeed bay ahayd ama xigmad Soomaaliyeed.
korka lagama dhayo.
Lama rabo. Ii sheeg, cudurka gala fardaha haddii laga gooyo dameeraha
Dameer.
Daawada lama gaari karo.
dawada ma la gaarayo?
Maya.
Dameerka waa dhibaatoobaya, ilaa waa la gubo hayaa mogta, faras kuna baana maayo oo dameerkan wakiil kama noqon karayo.
Haye, waxaan rabaa waqtiga.
Waxaan rabaa marka weriga waxa inaan caddaynaa la rabaa mogta.
Haye.
Dul yar ninka la yihahdo waddankana uu soo joogtay 30kii sana wax ka dhacayn wuu soo joogtay. Dariiqa aan ku soconno waxaan ka faa'iidnay maa jira?
Waa may.
Waxba ka faa'iiday. Aniga waxa wax walba igu daran waxayna badeen wuri, waxayna bareen ka hadlaa.
Waxayna bareen. Haye,
Saraha waa la dhisi karaa, laamiyaasha waa la dhisi karaa.
laakiin bulshada
Ii sheeg oo hadda sartii horaaba laga yaabaa in la dudumiyo oo sar si ilaa adduunka horumaraya, laakiin dadkii see loo dadkii akhlaaqdii ka halawday, meel duuraa loo diray dadkii kulligood, meel duuraa loo diray.
mid kale la war Waaya, su-aashaas kuma siin adiga, kuma siin.
Xildhibaanka marka waxaan rabaa dadkii yowna meel duur u diray.
Su-aashaas kuma siin. Waxaan rabaa
Macnaha fiiri
Dadka dagaalaan u dirnaa, annaga dagaalaan ku jirnaa, fidnada laga daayo.
dadka dagaal
wax kale
Wax kale kama hadli karna annaga.
kaligaa maa ku jirtaa? Adiga maa ku jiro dagaalka?
Siyaasadda la sheegaya iyo waxaan la sheegaya siyaasad ma war dagaala lagu jiraa.
Wana beenta ayaan dadka loo sheegin waxaas
okaada. Marka waxaa sugaysaa in ay magacaabista laga laabto oo Cali Jayte dib u shaqeeyo miya?
Maya, Cali Jeyte magacaabis in laga laabto maba sugayna annaga. Hadda maba qofkaa rabtid magacaabo, meeshaas shaqaa ka socoto, dagaalaa ka socdo, dagaalkiina sidiisa u soconaya.
Dagaalka soo Cabdullaahi Sufurow haddii la magacaabo ma socon karo.
Dagaalkan waxaa waaye dagaal ay beel ay ku jirto beeshaas.
beesha ma ahayn Cabdullahi Sufrow.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Soo okaada.
Dagaalkan wuxuu ahay dagaal socdo oo sida la dhahana qabyo ninkeeda dhammaystiro.
Ha,
Cali Jeytaa dagaalkan dhammaystirayo. Waa mahadsantihiin.
Dagaalka Cali Jeyte ma bilaabin, dhegeyso.
waa tahay, waa tahay. Haye.
Waxaan u malaynaa
Waa hadasheen, waa hadasheen, waa hadasheen.
2011kii uu ninkaan xoreeyey.
2011kii Beledweyne
Showga waa noo soo, showga waa noo soo dhamaaday.
Qabyo
maalin bariisahan ka saaray Al-Shabaab.
Qabya ninkeeda dhammaystiro.
qabyo ninkeeda dhamaystira.
Dhegeyso, qabyadu ninkeedu ma dhamaystiro, anaa kuu sheegaya.
Ha,
Waa qaldan yahay ereygaas, waa qaldan yahay.
Waa warka xildhibaanka, warka xildhibaanka, warka
2011kii ayuu xoreeyey.
Fiiri, adduunka maalinkii la bilaabay dunidan dadku waxay soo mareen xilligii qaawan yahay.
warka xildhibaanku waa cad yahay,
Isag waxaan rabaa horta
2023 maanta maraynaa. Soomaaliya xoreyn iyo dagaal Shabaab keliya u furan, siyaasad iyo xilka qaadis iyo uma banaano Soomaaliya.
waxaan rabaa ereygaas uu sheegay haddii dowladdu maanta Soomaaliya qaadato.
Waa mahadsantihiin.
laakiin see lagu gaari karaa waa su-aashu.
Maya, ereygaas horta sheegaya waa nin siyaasiya mogta.
Haye, waa gabagabayn, waa gabagabayn.
Ereygaas uu sheegaya oo ah Soomaaliya dagaal ay ku jirtaa, haddii dowladda Soomaaliya qaadato asiga berri baarlamaanka tegi maayo, sababtoo emergency law lagu soo rogaa waddanka.
Haye, haye,
Diyaara qorgayga way diyaarsan yahay.
haye.
Intuu meeshaas taga mujida oo qaylin uu leeyahay baarlamaanka
I wish.
Sharci dagaalka waa ku jira.
yaa laydiid. Horta dhegeysa adiga, aan kuu sheegay, Soomaalida ma fahamsana siyaasadda, ma fahamsana Soomaalida.
Meelaa ogna isla joogno, waa ogtee.
War waxa waaye
Xalka gal.
Xalka isha, xal haddaa hayso
qofkaanoo meesha laga saaraa, qofkaanoo meesha laga saaraa dagaal ku joogsamay.
sidaana xal uma aha Hiiraan iyo Hirshabeelle ee xalka ii sheeg, xalka ii sheeg, xalka ii sheeg.
Dagaalka ciidanka xoogga dalka ku day, ciidanka xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliya aa dagaalkan ku jiro. Ee dhegeysa, xalku wuxuu ku jiraa ninkani warqaddii shalay lagu magacaabaa timiday, warqadda wuu wareejinaya iyo wuxuu ahaa wareejinaya, kadib wixii laga hadlaa laga hadlaa.
Kadib wixii laga hadlaya laga hadlaya. Adigu saasaa qabtaa, adna waxaa qabtaa
Laakiin qoryaan intaan xagga la istaago, wax yar dhegeyso, wax yar dhegeyso.
Dagaalka wuu socdaa, qabya ninkeeda dhammaystiro. Soomaaliya dagaalaa ka socda, phase two ha loo diyaar garoobo. Hirshabeellena meeshay ka talisaa ka taliso.
iyadoo sidaana Facebook la geli karaa.
Haa, cid is haysata ma jirto.
Day xildhibaanka xilka saaran uu fiiriyaa fiicna lahayd.
Ama aragtida soo jeediye iyo shacabka matala.
Maya, aragti aragti maaha, aragti maaha
Nin shacabaa matalaa, shacabkii iga dhex hadlayo aniga.
Maya, mas-uuliyaddana is muujiyaya.
asiga, aragti maaha, aragti maaha asiga, mas'uuliyadda
Firi,
Isagoo aragtidiisu muujiyey, shacabku matalo ee
jirta. Fiiri, wax yaraan kaa rabaa, wax yaraan kaa rabaa. Cabdimaalig ma aqaan aniga.
xalkiyaa lagaa rabaa walaalkii, aniga lama xalka aniga uma yihi, anigana iga hadashid maaha,
Xalku wuxuu ku jiraa, xalku wuxuu ku jiraa,
xalku wuxuu ku jiraa
xalka ka hadal.
xalku wuxuu ku jiraa Cali Jayte waa soo shaqeeyey, anigu waa soo shaqeeyey, Maxamed Siyaad Barre waa soo shaqeeyey, Aadan Cadde waa soo shaqeeyey.
Cali Jayte. Adiguna saasaa qabtaa, soo maaha?
Ma fahanta adiga?
Xalka adi xagga hanala aadin, hadda joognaa.
Xalku wuxuu ku jiraa walaalkii kursigii waa laga wareejiyey, walaalkiisa ku wareejiyey kursiga. Haddii kaleeto walaalkiisa kursiga
Adiga
Ummadda Soomaaliyeed.
meesha iska tagaya. Dhegeyso, waxyaraan kuu sheega, wax yaraan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo.
ay wa
Cabdimaalig gobolkaas kala soo jeednaa, qabiilna waa iskala soo jeednaa.
ay
Eraga uu ku hadlayo qabiilka dhexdiisa xitaa si xun u fasir maayo. Ma fahamta adiga? Inuu ka dhigo Cabdullaahi Sufurow iyo waxbaa noo socda hawl, Cabdullaahi Sufurow hawsha ka mid yahay, cid u diidi kartaana ma jirto. Waxyaabaha noocaas oo kaleeto in lagu hadlo waa laga fiican yahay.
Asalaamu calaykum,
Kelmadaada
asalaamu calaykum.
Waxaa fiican.
ugu dambaysa
Kelmadeyda ugu dambayso, maamulka Hirshabeelle waxaa loo keenay doorasho in lagu dhaco oo xaraar kuraase, kuraastii ninkii matalayna halkaan uu fadhiyaa, purposekii loo keenana intaan waa dagaalka in la fashiliyo.
warkaa inaada ku soo celin mar buu ka hadlay.
Dagaalkan in la fashiliyaa la rabaa.
Kii adiga ka soo xoogtay maalin walba jidka ku oynaay.
Hirshabeellene aniga kursigayga waa loo codeeyey, TV-go live uga socday.
Yaa fashilinaya dagaalka?
Dadka Hirshabeelle ayaa rabta inay fashiliso dagaalkan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.